Deg deg saddex weerar oo isxitaan ka badbaaday, alxamdulilah. Dhaawacyo yar yar ba isoo gaaray, laakiin alxamdulilah ujeedka weeraradan isdaba joogga ah ee saddexda ah muhiimadii laga lahaa iyo ujeedkii lahaa lama gaarin. Waxaa la rabay inaan carabkayga banaanka keeno oo aan saas da soo idhaahdaa la rabay, kabacdina wac inta la isawiro hadhow meelahaasna ku faafiyo. Dumarka waxay la yimaadeen khidado dhowr iyo kaartay la yimaadeen video call baa waxa weye maalmahan waxa la iska duubahayaa. Wax badan baa waxa weye raggu ee dumarka xaniyaha qabteen sanado sanado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa annaga waabi dhulkoodana noo ballaari boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa annaga waabi dhulkoodana noo ballaari boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa annaga waabi dhulkoodana noo ballaari boqortooya ilanahay u bayaani.
Channelka daawanaysa waa Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan deeta marka ugu horreysa channelkaga soo booqanayso, waxaa si xushmada kaga codsanaya inaad muuqaalkan sii share garayso, asxaabtaada la wadaagto, waxa YouTube-ka subscribe soo saarto, like, share iyo comment intaasna aad samayso. Saa ciwaanka hore kusoo aragteenba, maalmahan waa laisku soo dhuuntay, waa laisku soo galaa, raggii waa loo soo daatay. Wax badan baa maqli jirteen, alla gabar heblaayaa lasoo qarxiyey, waxaa tagtaa Telegramka, heblaayaa lahaya, heblaaya lahaya. Maanta raggii bay ku jidhaa, maanta raggii baa difaac ku jira. Alxamdulilah, horta anu waa caafimaad qabaa. Deg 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 saddex weerar oo isxitaan ka badbaaday, alxamdulilah. Dhaawacyo yar yar ba isoo gaaray, laakiin alxamdulilah ujeedka weeraradan isdaba joogga ah ee saddexda ah muhiimadii laga lahaa iyo ujeedkii lahaa lama gaarin. Waxaa la rabay inaan carabkayga banaanka keeno oo aan saas da soo idhaahdaa la rabay, kabacdina wac inta la isawiro hadhow meelahaasna ku faafiyo. Dumarka waxay la yimaadeen khidado dhowr iyo kaartay la yimaadeen video call baa waxa weye maalmahan waxa la iska duubahayaa. Wax badan baa waxa weye raggu ee dumarka xaniyaha qabteen sanado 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 sanado. Maanta waxa weye waxay maraysaa raggii inay difaac ku jiraan. Intaan haddii xaaladdu ku socotana dee waxa weye ma dulqaadan karno, inta difaac kuma jiri karno. Marka dumar waxaan leenahaa Ilaahay inta ka baqdaan, waxa weeye waa aan heshiino, miiska waa hadalkaan iskugu nimaano, hala joojiya khiyaanada aan wadaan. Ayni kala qaadqaade. Weerarka ugu horreeyey wixii ka yidhi Sumay Qurux saasaan arkay, waa horta kaas ma qaban, alxamdulilah. Laakiin ujeedkaas wuxuu ahaa in carraabka banaanka ku keeno. Waan ka badbaaday, wax dhaawacay wax isoo gaaray kaa horta ma jirin. Kii ugu darnaa labay ahaayeen, labadaasna waxa weeye Fircin dile, Fircin dile kaga badbaaday. Dhaawacyo yar baa isoo gaaray, waa Fartun Balbalaar. Halkaana ka salaamaya saaxiibaday iyo qoftii la oran jiray Maslaxo. Waxa weeye video callka inta la og yahay ragga waxyeeloobay waa shan dhalinyaro ah ba wax kusoo gaareen. Ilaahay waxaan oranaya intii ku dhimatana Allaha u naxariiso, intii ku dhaawacantana Allaha caafiyo. Runtii dhaawacyadii TikTok wax looga qaban waayey oo xaaladda aad u cuslayd oo waxa weye markii dambe YouTube iyo TikTok, Facebook iyo Telegram la geeyey. Salaama Dheera ka mid ahaa. Salaama Dheera nin la jan oo ahaa ah waa taqaanaan dadka wuxuu ahaa. Hadda midda kale tuka waxa lagu arkayba iyo muuqaalka hadda arkaysaanba waxaan dhan waa carabka oo keliya maahane, afaaraha hoose waa eber, xagga hoose waa eber. Telegram baa laga wareegayaa. Marka xaaladdu way xumaatay. Waxa weeye maalmahan weerar waa isku daba joog. Aniga saddex weerar ka badan bay ahayn weerarada lagu soo qaaday, laakiin hadda waxaan saddexdan usoo qaatay dee saddexan ka filanaya ma ahayn. Midda kale hadda qorshihii way bedeleenba dumarka oo video callka raggii markay arkeen ku fahmeen oo waxa weye difaac la gelahayo oo qof walba uu is ilaalinhayo ama mare isku duduubtaya oo sa u qabata tiraada halow dhahday ama waxa weeye is ilaalisay ama asa oro qabatay. Si kasta ahaataba hadda barnaamijkii dumarku way fahmeen, raggii inay difaac ku jiraan way fahmeen. Maxaa la sameeya mataqaanaa? Sida hadda Fartaman Balaa halka aga jeedaanba, call caadiga lagu soo wacaya. Callka caadiga markay qabatidna kaamirada lagu furaya, adoo ogeyn ba xisraad ayaa kale kusoo wacay, ile moolka kaga jir loga ka furaysa, kaamirada farta kaga dhacaysa. Hada wasalaam. Waxa weeye halkaas waxa weye dhaawacyo yaryar baa kaa soo gaaraya. Haddii laakiin aad taxadarto oo waxa weye saa iskaga fiiriso, ama video call ha ahaado ama call caadi ha ahaado, haddaa saa idhaahdo, "Hayi, maxaa rabtaa? Hayi, maxaa jira? Qoraal ii soo qor ama cod ii soo duuba," inaad dhahdaa. Marka waxa weye xaaladdu way xumaatay. Waxa weeye raggii waa loo soo dhigtay.
Waxaa kaloo ayadana jirtay ninkii Hanada ahaa in lasoo qarxiyey. Ee waxa weeye gabadhi Xafisa Kuwiin ahayd ee soo qarxisay. Dee waxa weeye kaas asaga Snapchatka inta la galay oo muuqaaladiisi la qaatay baa wixii dhan banaanka la keena. Marka dumarkii markan weeraray culus bay waxay soo qaadayaan, derbiyaday kasoo daadanhayaan dhan walba oo waxa weeye ninka xaniyaha lagu qaban. Inkastoo dee hadda ragga iyo dumarka isku ceeb maahan. Maanta haddii nin qaawan halkaa la keeno iyo dumar, dee dumar iska mid maa, dumarku waa cawro gebigeedaba. Laakiin dee ninka ragga waxa weye wuu ka baxsan karaayo. Ninka ragga waxaan ka ahayn dee khaniisnimo iyo in ilmo laga soo jiido mooyaane, inta kale waxa weeye xogaa wuu cayntaa, laakiin inta kalaa daran. Laakiin dee gabar dumara dee waa ceeb wey. Waxa weye mustaqbalkeedii beri kamaan nin guursanaya malahan, xaaladu way xumaanaysaa. Si hadda gabadhii Fahiimo fiicinay si tii ku dhacday oo kale. Yacni gabdhihii inkastoo dee horey aga soo hadlay, hadda marre inaan ku noqnoqdo, laakiin dumarku way tashadeen, meel gooni ay kusoo tashadeen. Ma WhatsApp bay kusoo tashadeen, ma email kusoo tashadeen, ma Viber bay kusoo tashadeen? Way soo tashadeen. Waxaa loo soo tashaday in raggii laga aargoosto. Ragga hadda la ogyahay waa shan qof, waa laba dhimasho ay saddex dhaawaca. Intaanu ka gartay raggaas dhalinyarada waxaa kamid ah saaxiibkay Hudhud ama Engineer Hudhud aa u taqaanaan, waxaa kamid ah Salaamaan Dheera kamid ah, rag kaloo badan baa jira. Intaas inaan ahayn waxaa jirta oo qarsoonna way jiraan. Intaa waxaaba sii dheerba bahasha horta maanta social media wuxuu noqday qof walba say caan ku noqotaa. Qof walba soo caan u noqon lahaa wuxuu sameynayaa xataa wax walba uu sameynaya soo caan noqon lahaa. Waxaa laga inu leeyahay garaadka Sool oo maaqa inaa taqaanaan in kale, dee nin saas u caana ma ah, laakiin TikTok iska warwareega. Wuxuu yidhi gabar inta muuqaal uu Snapchat ka wacay, dee Snapchatka waa taqaanaan oo update baa tihiin oo screen recording ma duubi kadhib. Marka gabar buu Snapchat ka wacay, gabadha jikay ku jirtaa, love baa loo saaraysaa muuqaalka halka naga jeedaanba bes. Odaygii wuxuu sameynaya, wuxuu leeyahay carabka banaankan keenaya, waa intaas ha lagu qadqado, social media ha lagu gelgeliyo, ha lagu wadwado isu leeyahay. Laakiin dee qofkii magaranaysa caqli leh uu dareemayaa waxa weye Snapchat waxba laguma duubo, waa fashil socdo weeye. Marka gabadhuna jikay ku jirtaa saa muuqaalka ga jeedaanba. Marka dadku waxay hadda bilaabeen qaarkood, xataa qaar wax jiraan oo aan aqaan oo social media ku jira, laakiin caan saas u weyn aan ahayn, oo muuqaalo caadi ama sawirro ay soo diray ayagoo carabka banaan keeniyo, waxaa tirahdaa hebelna waa lasoo qarxiya dhaho, kasoo hadalo, soo warwareejiyo. Marka ceeb alla hastiro, carab keliya haddii ahaan lahayd sheekadu ay ronaan lahayd, laakiin carab bay ka weynta. Hadda dadkaas soo aragteen oo Salaaman Dheere iyo Injineer Huudi, dadkan kale carabka taagtaagahaya xagga hoose oo dhan waa eber weeye. Muuqaalada waxay wareegayaan Telegram bay wareegayaan. Marka dumarkii Soomaaliyeed weeraro waxa laisku qaada joogta. Anigoo ka Cafitax Bulshaawi ahaana waxaan ka badbaaday saddexdaa weerar. Waxa weye mid kamid horta waxa weye meeshan ku fashiliyey oo Salmo Sameeye Qurux, laakiin waxaa igu soo fakaday Fartan Balbalaar iyo gabadha la yidhaahdo Maslaxo. Dhaawac yaryar bay soo gaaray, alxamdulilah, caafimaad qabaa. War waxaan leeyahay ragoo is ilaaliya, war dumar oo idinkan is ilaaliya. Haddee saa kusii socotaan oo weerarku saa ku socdana, waxay noqonaysaa in ciidamo shisheeye nala soo kala dhex dhigo, ciidamo shisheeye in la dalbo oo ragga dumarka la kala dhex galo. Marka alxamdulilah, an hadda waa caafimaad qabaa, gurigeygaan joogaa, digtooni buuxdaan ku jiraa, teleefoonada ma qabto, waan iska fiiriyaa. Anoo iska fiirin telefoon aan qofka aan dee aan si fiican u garanayn dee maba qabtaa video call. Marka raggu waaba caadi, laakiin dumarkii waxa weye laskuma hadleyn karo. Telefoon iska dhaf, telefoonka in la baartay, video call baan laga badbaadeen, call caadi aan laga badbaadeen. War si kastay ahaataba, ragow ha is ilaaliya, war dumar oo ninkan is ilaaliya, war dumar weerarka aan ugu soo wadaana Ilaahay inta ka baqdaan bes naga dhaha. Waxa weye intaa ka badan difaac kuma jiri karno, bes naga dhahaya. Muuqaalkan waxa ugu talagalay inaa waxa weeye aan kusoo bandhigo inay weeraradu ay joogta yihiin. Haddaa muuqaalkan ka heshay, fadlan sii share garee, is ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.